Sawirkii makhnuudkii makhnuudku dhalay ee sunta inta la wasay lagu siiyey, maxaa dhahday, ee Jigjiga sunta lagu siiyey, meydkiisa ninka Gadabiirsi uu aasay, uu kanfay, ayaad halkaa ii soo saaraysaa. Xaaji Cabdiwaraabe cid kaloo kala hadhaysa iyo cid kaloo ka reebaysa ana ma jirta, anaa ka reebaya. Ma fahamteen? Waxaanan idin tusayaa markuu shisheeyuhu uu sito Garxajis haldoorkooda inaan laga hadline sokeeyaa in lagu dhegdhegaan idin tusayaa. Taasaan idin caddaynaya. Sawirkii waxaan kuu soo dirsanayaa beedayga, sawirkiisi baan kuu soo dirsanayaa, ii soo dhig.
Ku jiraa meesheeda, uu ku jiraa, uu ku jiraa, ujeedinaya kabartaa soo saaraya.
Halkaa ii soo saar garacii garacu dhalay ee sidii loo wasayey naftu ka baxday, sidii gus loogu waday naftu ka baxday. Halkaa ii soo dhig, ii soo saar.
Igu sheergaray ilmaadan, anigu ma garanayo waxa la ka sheekeynaya. Wardaxaashay igu sheergarayo sawiradii garaadkii khaniiska ahaa ee afka casaa ee fitada laga dhuuqayay ee tahay Xinaha marsan.
Waa hayaa, waa kan.
Waa la hayaa, waa la hayaa, Manaalay, waa la hayaa. Waa la hayaa, waa la hayaa.
Wada khaniisinaayaa waxay af cad bay naayaa dhegeyso qaliyay af cad bay ku lahaayeen. Yacni inaad anigu anoo Garxajisa dee waan u dhiman karaa cid kasta. Maxaa kaa qaldan? Maxaa calaacalku? Waynu iska celinaynaa. Hallow, waxaan ku Yagaa ooyaya.
Calaacalkee? Calaacalku muxuu ahaa?
yagaa Barooranaya, yagaa wada booga, yagaa waxaan ku yidhi iska oga, because horaa loo yidhi nuur iyo naaleeya khaniisnimaduba iyaga inaadan kasoo gunta kasoo asataantatay. Qofku markuu khaniisnimo iyo asalnimo uu isaga xanuunsanaya, laakiin anigu ma xanuunsanayo, mana muraara dilaacsani. Khaniisiintooda iyagaa garaadadoodu khaniisin yihiin, iyagaa awowgood af xakame iyo maxay xakame weligood lasoo wasi jiray, iyagaa raggooda iyo naagooda hore gabay iyagu isku lahaayeen. Naagahabaa lama dhagay, hadda raggoodu dabadu dhiigu ka daaysa iyaga weeyaan.
Waxaad samaysaa Manaalay ku soco.
Aniga bliis ii daa.
Ku soco, ku soco, ku soco jiil.
Horta Dhukuroy, inta lagu daayey oo la iska kaa daayey oo Ilaahay uu makhraati iyo maraguu ka ahaa, Hoodaqani waxba igaga dhacay oo lama hadlaayo, ood iga ordi jirtaad sidaa u ordi jirtay, ayaa waxaad samaysay sidaa imika u kibirtaad, sidaa waxaan kuhi fanaanaqday, sidaa futadaada waxaan kuhi saa u caariyeysatay, futadaada ay saa u caariyeysatay. Laakiin waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad sidaadii tiraahdo ma seexan. Ilaahay waxaan idiin beriya caruurta laydinka qaaday, Ilaahay wax inaad awaadh la fadhiisato ayaan dhaar Ilaahay ugu galay. Horta waxaad tidhi Xamtaanu hilina, Xamta yaa u socda ee la hadlaaya awrhalaabi hooyadaa magaceed weydiinaya. Dhukuroy, hooyadaa magaceed Xamte lama weydiinaye, futadaa ku caariyeysatay, futadaa ku caariyeysatay. Maxaa tiri? Garxajis baan caayayaaye cid kale ma caayayo. Oo haddaad Garxajis caydo, cayiyaa kaaga jilicsan ee kaa jilicsan ee cay kaaga nugule kaa ooyi og, yaa kaa ooyi og oo kaa jilicsan oo kaa bahdil badan oo kaa oohin badan? Nayaa, yaa kaa jilicsan ee bartiisaa loo taataaba ay ruqaysaa? Ma adigaa yidhi maxaan dhahdaa Garxaj? Dee waa run, yes mother, meel jirka la taabto barta ugu sarreysa adar Somaliland baa daa maxaan dhahday Xaaji Cabdiwaraabaad soo qaadatay. Yaa soo Xaaji Cabdiwaraabe waa kaad ku ledi jirtay ee saa kaaga hayn jiray reesh qasaxaaqir baduub xadhig gantool hangool gantiyo laba faraarle saa kaaga qaban jiray, odhan jiray dadka daaya ee habeen iyo maalin saa kaaga hayn jiray baad khaniis ku sheegtay. Naa khaniisnimo iyo dhilayin iyo sharmuutooyin iyo qaxaabin iyo boqoradiino inta lagu qaato doomo la waso oo dhaqda laga gidiyo, adigaa Hidde iyo Haaruun u leh. Adaa lagugu lahaa neecawda lagan baa ka timi nimankii Daaroode, neecawda lagan baa ka timi nimankii Daaroode. Haddii Nuur iyo Naaleeye naaga laga yeelay oo dabada loo nuuriyo lagaga niibayo, Nebi Nuud wuxuu diiday bay nacam yidhaahdeene, nin walowba ka fogow, nin walowba ka fogow, waa weli nijaaseede naclaa hooyadaa ku yaalle. Adigaa lagugu lahaa haddii Nuur iyo Naaleeye naaga laga yeelay oo dabada loo nuuriyo lagaga niibaabiyo, nin walowba Nebi Nuud wuxuu diiday bay nacam yidhaahdeen, nin walowba ka fogow, waa weli nijaasada adigaa lagu lahaa. Oo adduunka oo saddex qofa lagugu gabyayey oo raggaaga la wasaayey oo dooman lagu qaadanayey oo la bilcamayey oo duhurka la gelbinayey oo taash loo xidhayey oo waxaan ku sida naagaha jijimo loo gelinayay, nacalaa hooyadaa ku yaalle. Oo hadda garaadadaada jijimo xidhan yihiin oo hadda gondom inta loo gashaday dhaqda laga gediyey hooyadaa wase, oo aanad meelaad ku sheegtaa garaninta baasaboorkii xumaa laga jeexjeexay, oo baasaboorkii xumaa laga jeexjeexay ayaa gaaf loogu dhigay naayaa maqala maqalaa gaaf loogu dhigay naayaa Abi Axmed dan ayaa gaaf loogu dhigay, gaaf buu kula jiraa. Markii horena inaylay buu kula jiray. Hooyadaa nacalaa ku yaale. Maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa? Xaaji Cabdiwaraabe miyuu afkaagu qaban karaa? Yaa galaydho siduu marna Siilaanyo u wasaayey, marna Daahir Riyaale u wasaayey, marna uu maxaan dhaday Axmed Yuusuf Yaasiin uu kusoo dhex dhiganayay, marna waxaan ku uri maxaan dhaday, marna baarlamaanka fadh loogu garaacay loo wasaayey, ayaa inta Jigjiga uu tago sun la siiyey ayay dir kanfeen, maydkiisii dir kanfeen. Oo barofesoorkaagii keliyata weeyaan. Taariikh ma lihid, haldoor ma lihid, geesi ma lihid, dable kama dalaacdid, taliye ma lihid. Taliye waxaad leedahay taliye ina Cambaashaad leedahay, ina Cambaashana anigaa dhiiggaagii baan ku tahay, anigaa haystu ii niikiya. Kaasaad wax la tilmaamo Somaliland ku leedo, kaasina anuu ii niikiya. Iyo afartan Somaliland ku qurxiyay, aan marna feerka ilka kaga daadiyo, marna aan maxaan dhahday idhaahdo xaaqa guriga hortiisa. Dhilaya dhiladu dhashay. Nayaa, maxaa tiri? Xaaji Cabdiwaraabaad soo qaadatay. Xaaji Cabdiwaraabe waa kii Somaliland tay kugu dhigtay, kaa hor taagnaan jiray. Maalintii dunida ka tagayna waa lagu wasay, hooyadaa wasay. Before no sariiraha ayaa kuu goglanay, albeerka kasta Dhulbahantaa lagu wasayay, albeerka kasta gaaf waxaa loo dhigayo, lagu wasayo, lagu bilcamayo, lagu bikirjabinayay raggaaga. Dhila iyo dhiladu dhashay. Nayaa, midgaan yahay midgaantu dhashay. Naya, kaasaad lahaydoo kaasna sidii gus inta shabaq lagaga dhigay ayuu naf xaraariina sun la siiyo ku dhintay Etoobiya. Etoobiya ku dhintay. Ugu dambayntiina yaa aasayo, yaa garanayaa ka dhacday? Brofesoorkaagii baa yaa garanaya, yaa yaqaana ka dhacday? Ma taqaanaan Jigjigay maydkaaga sidoo ay ka dhacdo? Ma taqaanaan wejigiisa ay ka dhacday? Nin dirabaa aasay. Naa ninkii aasay muxuu ahaa? Nimcay, magaciisii ii sheeg, ninkii aasay magaciisa.
Axmed Ismaaciil Samatar.
Axmed Ismaaciil Samatar adeer, nin Gadabiirsiya ayaa aasay oo kanfay. Nin Gadabiirsiya baa kanfay. Daarood intuu sun siiyo ogaadeen sun u laaqay oo baasto uu cunayay iyo biyo uu cabayay sun loogu laaqay, ayaan laba Cali ku wada hadlin, laba Cali ina Ismaaciil Samatar markaasi u kanfay oo uu aasay. Ordaagaagii baad gara wadaad n n n n n n n nagu wareerisay. Habaar baad la fadhiisatay intaad wax kala maciinsan weyday. Hoodaqani baa igashay baa tiri, fulaynimo waxaad ka qabtanayaa. Hoodaqani baa igashay baa tiri, fulaynimo waxaad ka qabto. Yaa naya, adaa igalay oo ay igu sirxay hooyadaa was ayadaad aad igu soo tuuraysaa. Marna waad iska kaysasabaysaa, marna waad iska kaysasabaysaa, waxaad oranaysaa waxbaa igaga kaa dhacay, ma raba inaan kula hadle. Marna anoo Isaaq la googoosanaya, adigaa sixirleeya oo dadka cawriyo u eg, adigaa sixirleeya dhilayahayni dhiladu dhashay. Raggaagaa la wasaa, garaadkaagii baa la wasayaa, baasaboorkii inta laga qaaday ayaa gaaf loo dhigay, waa la wasayaa, wuu xidhan yahay, waa la gudbiyey, gaaf buu adeer ku jiraa. Nin Abiy Axmed baa gaaf baa loo dhigay baan kuri, gaaf waa loo mashxarada, hees mashxarada, mashxarad hees aroos baa loo gaaf baa loo dhigay. Naya, gaaf baa loo dhigay garaadkaagii. Gala dagaalka Sooma, gala dagaalka Sooma, sooma odhan jirin. Gaaf baa lay dhigay baa kasoo ayaa kasoo yeedhay. Gala dagaalka gaaf baa lay dhigay baa kasoo yeedhay. Dhila iyo dhiladu dhashay, gaaf baa la ii dhigay baa kasoo yeedhay gala dagaalka. Ya Somaliland meel la taabto cay anagu ma anagaa dan kale, cay anagu ma anagaa dan kale, cay anagu ma anagaa dan kale. Caayna anagu ma damqana dee, anagu baruur ma nihin dee, anagu ma jilicsanin dee, anagu saada jikin ma nihin. Annaga cay waxba nagama bedesho. Annaga adeer, haddaad Garxajis soo qaadatood, aad Garxajis soo qaadatay, Garxajis ay hoonka iyo saacaddu kaaga dhigantay, kaaga fadhiisatay, yaa Garxajis cay ma lehe eh. Yaa dee wixii falanqayn iyo saamayn labaa la jiitaaye, yaa wixii falanqayn iyo saamayn labaa la jiitaaye. Saamaynta iyada iyo falanqaynta iyada ayaad ugu dhigan tahay, haldoorada iyada aad ugu dhigan tahay. Yaa anagu damqan mayna, ha damqanin. Baruur ma nihin, ha baruur ha noqonin. Kugu liqinyoon mayne, adigu ha liqinyoon oo ha nagu miiganin oo yay kula xumaanin. Naya, adiga iyo maxaan dhadayay ninkaaga iyo hooyada iyo garaadkaaga iyo haldoorkaaga iyo dablahaaga iyo inantaada bilcanta intaba isku meel baa lagu bikirjabiyaa. Hooyadaa iyo Soomaali Kurdigaa tahay iyo bilaadhulkaa tahay iyo Falastiintaa tahay iyo 2023-ka aad leedahay xorriyad baan qaatay, iyo dhulkaaga aad ku dul ooyeysa aad leedahay xorriyad baan ka qaatay, meel aad qabsatayna aan la garanaynin, haddana aad iyo guulahaad sheeganayso ee qalqaldanba nacalaa ku yaala. Dhila iyo dhiladu dhashay. Dhukro, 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 ma dad baa tahay? Ma dad baa tahay? Dad iyo duunyo midna ma tihid. Ballaqan, ballaqan, ciyaal dubato, dad iyo duunyo toona ma lihid. Garaadadaadii baa la wasay, kabahaa lagu aasay, kaadeesaa kusoo dhaweynaysaa la waayay. Yah, kii maxaan dhaday kaa dhaqaaqayaan kuugu dhiibay, kii kaa dhaqaaqayay ayaan kuugu dhiibay, aan kuugu geliye, aan kuugu dhiibay oo dhashta kaa gediyey.
Etoobiya ayaad ugu culeysaan tiri waxaan noqonayaa Etoobiya, Zambiyaan tagay aan sixir ka soo farsameeyey, Itoobiyana aan tago. Etoobiya 94-kii baan Etoobiya aan dhalfa dhigtay. 94-kii ayaan dhalfa dhigtan, cilaaqaad dhigtay iyo dhalfa aan dhigtay baan ku uri. Wax allaale iyo wixii iga socdana gacanta ayaan gacanta iiga soo gelisaa ama god bay iigu ridaa, daamur ka karkaraayo, god daamur ka karkaraayay iigu ridaa. 94-kii ayaan gos dhigtay adeero Etoobiya. Wixii yimaadana adeero god aniga ii khaasoon anigu ku leeyahay oo daamurka ku karkaraayo ayay iigu ridaa. Ninkan soo muraado iyo ninka maxaan idhahdaa faawul iga soo gala. Haddaad tiri Kenya tag, waad ku nabad gashay. Mid adeer maxaan dhahdaye lagu wasaayo oo waxaan kuri gondob diyaar yahay, marna daamir lagu gelinayo, marna lagu wasayo, suulasha qabsa lagu odhanayo, oo adeer saf lagaa gelayo, saf oo gaaf lagu dhigayo, lagu bilcamaysa naagi lagu bikirjabinayo ya ayaa adeer aniga Etoobiya ii yaala. Macalaa hooyadaa ku yaale. Mee garaadkaagii? Mee CV-giisii iyo buuggiisii iyo uu ka soo galay meesha iyo dadkuu yiri gala dagaalka? CV-giisii baa la horqaaday, xabsi baana la geliyey, mana soo baxayo. Ka warane, ka waran, yaa samayn kara? Ma soo baxayo, no ever. Inaad aragtid waa cirka qoraxda laga waayey. Inaad dib u aragto waa cirka qoraxda laga waayey, because waa lagu dhegan yahay adeer. Anaa qusul madaxa u geliyey, sharcigiina waan ka dhigay. Ina Ilay bartuu ku jiro ka daran buu ku jiraa, mana soo never inuu soo noqdo ha u fadhiyin. Maxaa tiri? Dhulkaygii baan qabsaday. Inaad u oydo dhulkaaga waad xaq baad u leedahay. Dhulkaaga inaad u oydo, ciidda dhunkata, xaq baad u leedahay. Dhulkaygii, alla dhulkaygii waan xoroobay, waa sidan. 1960 iyo 1960-kii ayaan xornimo qaatay. Aan Soomaaliya intay ka tiro leegtay calan u geeyey. Soomaaliya intay ka tiro leeg tahay ayaan geeyey, ayaan xornimo u qaaday. Calan Soomaaliyeed oo meel laga taago kii gacantayda soo galay buu ahaa, iyo xornimo Soomaaliyeed la qaato. Adiguna 2023 baad xornimo aad ku ooynaysaa, hooyadan calaa ku yaale ood xorniman qaatay leedahay. 94-kii bay Soomaaliya dib isu dishay, Muqdishona la isdilay, meel walba la isdilay, Soomaaliya isdishay. 94-kii baad ku jirtaa iyo 1960-kii baad ku jirtaa, ayaad 2023 ku jirtaa. Weligaana rigees kamaad ridin, weligaa ayaa lahaa tuulo maa durugsan, hal deegaan maa durugsan, maalin maa durugsan deegaan, weligaa deegaan maa durugsan. Ya xuduudka Somaliland Gaatamo weeyaan. Gaatamana 300 oo kilomitr baan, 300,000 oo kilomitr baan xaggaa u dhaafay. Deegaanka aad adigu leedahay, ya deegaanka aan anigu leeyahay Gaatamaa ugu baalaysa. Gaatamana imise magaalaan tegay oon dhaafay, imise magaalaan dhaafay oon tegay. Deegaankeebaa durugsatay? Maalinteebay ahayd maalintaa durugtay Gooj Cadde oon anigu dib uga soo baxay oon anigu ka soo tegay ayaa timi masaad ciidda dhugasay, masaad tiri waan xoroobay. Falastiin dhukuro awowgaana ma xoroobin, waxna ma soo noqon, mana soo talin, madaxweynena ma noqon, ku-xigeenna ma noqon, baarlamaanna ma noqon, bacna ma noqon, tacna ma noqon. Wax alaaliya wuxuu noqday ma jirto. Mid baa wax ku noqdo, kaana xisbigaygu ka soo baxay. Waxaad ii ayidsan tahay yaa Somaliland maalin baad, Somaliland maalin baad tiri wax ka noqon, maalintiina aniga xisbigayga Wadani baad ka soo baxda. Maxaa qaylqaylinaya dee? Dhukuro adeerkaa wuu iska dhintaa, wuu iska dhamaa, wuu iska dhintaa, wuu iska dhashaa, wuu iska dhamaa, wuuna iska dhintaa si easy ah. Waxba adduunka waxba kuma soo kordhiyo. Waxaana xaar iyo kaadi ahayn kuma soo kordhiyo dunida. Xaar iyo kaadi usuuliyaasha ummadda ka buuxiyo ayuu adeerkaa ku soo kordhiyaa adduun, dunidan uu ku soo kordhiyaa. Sida dirindiirta gugaa dhalataan, guga isla gugana waa dhimataan. Soomaaliya, shanta Soomaaliyeed reer waliba meel ba isugu lugaduday. Adigu laakiin no, meel aad isugu luga duwanaysaa ma jirta. Saasaad weligaa Allaha u ballaqanaan, saftadu kugu kala oolaysaa, wixii socdaaba kuu gelayaan. Noloshaada inta cimrigaaga ka hadhay futadu saas adeerada ugu ballaqnaanaysaa, wax alaaliyo wixii socdaaba ugu gelay. Oka oka oka, adeerka oka dhexdaa la haystaa, adeerkaabaa dhexda la haystaa, dhexdaa la haystaa, dhexda adeerkaabaa dhexda la haystaa, nin ficiisaabaa dhexda haysta oo far ku wareejinaya, marna lowgiisa ku fadhiisinaya oo le halka soo fadhiiso. Ya dhukuro, waad iska dhalataa, waad iska dhashaa, waad iska xaartaa, waad iska kaadidaa, waanaad iska dhimataa. Taariikh malihid. Maalintuu maxaan dhaday uu odaygii Galeedh uu dhintay, yaa Nafta siliceedu ka hadhay siduu qaaq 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 qaaqda sida tukaa u hayay. Uu marba, maxaan idhahday, uu marba kaadhu bedelay, marna uu Puntland ugu sii ordayay, marna uu Somaliland ugu sii ordayay. Uu u lahaa: "Waar Dhulbahantow, waar baastada uu Isaaqina siiyaa inoo hilib badan, waar bariiska uu ina siiyaa inoo suugo badan, waar Isaaqaan wax ku darsanno, waar 10-ka shaar bixiya, waar Isaaq, waar aan raacno, waar hayay ka kaca," siduu lahaabay kow kaga tiri. Kow wuu ku dhintay, kow bay kaga tiri. Laba calina ismay weydiinin. Haldoorkaaga adaa dila, ka kaa dhaqaaqaya adaa dila, ka qadiyada leh adaa dila, ka hadafka leh adaa dila, ka jaamacadda dhameeyey adaa dila, ka maxaan dhahday brofesorka adaa dila. Ma maqashid, uma hogaansatid. Haldoorkaaga boqontaad goysaa, ninkaaga sare adigaa intaad masaajid isagoo ku tukanaya intaad u tagto babababab intaad kaga siiso, hadhow toolana idhaahdaa waa layga dilay, adaa idhaahda. Madaxweynayaashaada adaa dila. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya iska disho Laascaanood baa lagu dilay. Ma Laascaanood baa weligeed islaaxaysa? Ma Laascaanood baa islaaxaysa? Wallaanay hadday 40 sano kasoo wareegto, aanay boqolaal kun oo sano hadday kasoo wareegto, ma islaaxaysa de. Berimageydadaadi baad ku dishay. Inta nina berimageyda aad ku dishay mataqaanaa? Maxaa naday aad Laascaanood ku dishay ee bilaa sababta loo dilay? Cabdibari ninkii la odhan jiray ee ka dhaqaaqayayba Laascaanood ayaad salaad seexo isagoo tago, isagoo usii socda xaajiyadiisii saaran baad babbab dishay. Kibir cad oo bareeraad ku dishay. Madaxweynihii Soomaaliya aad ku dishay babbababab. Inankii kacdoonkuba uu ka dhashay baad masaajid ku tagtay ee qiimaha badnaa ee sanduuqyadii, maxaan idhahday, hadda lagu codaynayay, maxaan dhahday, aad idinku codaynta aad ugu dareereyseen, idiin habeynaya systemkiina iyo wanaagiina iyo horumarkiina ka shaqaynaya baa intaa masaajid ku tagteen babababab kibir. Ina keliye oo abwaankii idinkaba dhaqaaqayay, maxaan dhahday, dadka hiddo xun baa tiini, hiddo xun baa tiin. Waa isboqongoysaan, waa isdishaan, waa istoogataan, waa isbaabiisaan. Imise biloodaad qaxsanayd oo guri qolkii 500 lagaaga kireeyey? Hadday kuu bannaan tahay Puntland toos u tag. Khaniisnimadii baa laga bilaabo oo laysku wasayaa. Ragga in la wasayaa laga naadinaya Puntland. Puntland in ragga lagu wasayo ayaa laga naadinayay. Majhabadii, majhadiyadii lagu dhigayay iskuullada Puntland laysku wasayaa laga naadinayay. Hadday kuu bannaan tahay, haddaan kuu fasaxay buu yidhi dabad wareegii. Hadday kuu bannaan tahay, orodoo taga, ha laydinku wasay. Ragga dirsada, raggiina dirsada, raggiina iska dhalan jiray ee iska dhiman jiray ee maxaan idhahdaa baaba ahaa. Hadda mashaariic cusub baa laga furay. Shaqadiinii maalinla ahaa baa laga furay. Shaqadii waan gariiray uu waday waxaa laga accept gareeyey Puntland. Accept baa la siiyey, waa la accept gareeyey, waa laydin wasi karaa. Shaqadiinii haddun bay bilaabantay. Qabta Puntland caadi, Puntland hadda u taga. Waxaa laga ansixiyey khaniisnimadii baa laga ansixiyey, inuu nin wasi karo ayaa laga ansixiyey, inuu nin nin u tegi karaa laga ansixiyey. Ordoo taga, dadkiina diintiiba daba marayn, weligoodba masaajidba meeshooda aanu ku oolin. Hana la waso ragga yaga, ha la waso oo war Soomaali baanu nahay, Soomaali baanu nahay, ragga yaga ha la waso. 2023 rag dadka, maxaan dhahday, September, maxaan dhahday, dadka ku dacwoonayaa tihiin. Hana la waso ragga fitadeeda, war hana la waso. Waa laydin dhunkanaya, raggiini baa la dhunkanaya. Nin nin dhunkanaya xaggee lagu arkay? Nacalaa aabihiin dhaqan xumada kaga yaalay. Nin nin dhunkanaya xaggee lagu arkay? Nin nin dhunkanayo xaggee lagu arkay? Orodee, ha laydin wase, taga, halay wasa. Nin ku ololeynaya yaa guri Harti bay taallaa. Waa laywasi waayey nin ka ololeynaya, waa laywasi waayey nin ka ololeynaya, guri Harti bay taallaa. Garaad gaaf loo dhigay guri Harti bay taallaa. Garaad gaaf loo dhigay guri Harti baa laga helaa. Hana la waso dad buugaa ku soo daawacday inta adduun ka tira leegyahay. Hana la waso dad ka ololeynaya, guri Harti baa laga helaa. Kareemo rag ku sawiran yihiin, rag kareem hebel, kareemkii waan gariiray, guri Harti baa laga helaa. Dhulmahaanta gurigiisaa laga helaa. Nin taariikhda adduunka saddex qofa naagihiisa loogu gabiyo, xamaaladu ku rogaan, heblaayo heblaayo dhilo dhaadheer oo Dhulbahanto dhiloyna baa dhulkii yimi, guri Harti baa laga helaa. Garaad la wasay guri Harti baa laga helaa. Xornimaanu qaadanay haddana dhulkoodii dhul xornimaanu qaadanay, cidii xorriyad ka qaatayna aan la garanay. Soomaaliyana xilliga xerowday la wada ogyahay oo taariikhda iyo Google-ka bay ku jirto. Waxaa laga helaa Dhulmahaanta laga helaa. Nin iska dhasha Oo xaar iyo kaadi mooyaan risq kale dunidan kusoo kordhin. Dhulmahantaa laga helaa, Dhulmahantaa laga helaa. Garaad la wasay oo la dhunkanayo, ina yaroo 10 jiri uu dhunkanayo, ina yaroo 15 jiri uu dhunkanayo social media dhexdiisa, Dhulmahantaa laga helaa. Naag tiri halgan baan ku jiraa oo siilkeedii iyo naasaheedii la keenay, Dhulmahanti iyo Harti baa laga helaa. Harti iyo Dhulmahantaa laga helaa. Naag naase baaldileegsaa u walwaalaysa oo sidaa u walwaalaysa, tiri halgan baan ku jiraa, futadeedi iyo siilkeedi iyo naasaheeda baaldigaa ku halgamaysa, Dhulmahantaa laga helaa. Dhulbahantaa laga helaa. Siil dekada laga dhistay iyo rag dabada dhiibtay waxaa laga helaa Harti, guri Harti baa laga helaa. Ya waan xoroobay. Yaad ka xorowday? Yaad ka xorowday? Landheere, landheere dhalay oo Isaaqa baad dee ka xorowday. Somalilander baad ka xorowday dee, ayaad ka xorowday. Haddaad xorowdayba dee, ilamaha buu iri, ilamaha buu iri, akhira dad baa ku noole. Haddaabaad xorowday, haddaabaad xorowday, yaad ka xorowday? Ma Maraykan? Ma NATO? Ma Ruush? Yaad ka xorowday? Ma NATOaad ka xorowday? Haddaabaad xorowday, for me, anaad iga xorowday, anaad iga xorowday haddaabaad xorowday. Maxaa tiri? Garxajis baa buuro kolay. Buurta laandheeranimaan la koray dee, buurta laandheeranimaan la koray. Waa laangaabo, waa caynkano, waa sidano, naa sidano. Somaliland la sheegayba waxaan awoodaa inaan ka mamnuuco, inaan waxba la dooranba, because shan gobol baan ka degaa. Sanduuqyada ugu badan anaa ka codeeya. Doorashaba inaanay dhicin baan awoodaa. Laakiin aniga maaha ta loogu baanaa waa langaab iyo waa sidan iyo waa kan. Inaan buur korana anaa awooda, inaan kasoo degana anaa awoodaa. Laakiin adigu xaar iyo kaadi waxaan ahayn kuma soo kordhisi dunidan. Laakiin anigu waxaan awoodaa inaan lixda gobol ee Somaliland lagamaba codayn karaba ayaan awoodaa. Boorama mooyee shanta kaleba lagama codaynaya inaan idhaa baan awoodaa. Adigu huwaayu tii maalintee baa tahay? Tii garaadkeeda gaafka loo dhigay baa tahay adigu, tii garaadkeeda gaafka loo dhigay baa tahay. Laakiin anigu waxaan awoodaa inaan lamaba codaynayaba adeer, dowlad la'aan baa la joogayaa tan, because shan gobol baan Somaliland degaa. Saaqa inta kale iyo Garxajis baa islaag ya Isaaqa inta kale iyo Garxajis baa islaag. Adeer, China Isaaq baan ahay. Sababta aad iigu dhegan tahayna waxaad ogtahay cid kale oo la taabto oo meeshan wax la odhan karaa inaanay aniga mooye inaanay jirin ayaad og tahay. Taas waay baad iigu soo dhegaysaa. Laakiin anigu ma gumanaye. Ya kii ina Ismaaciil Samatar uu kanfay ee sidii loo wasiyey naftu ay kow ka tiri iyo ka hadda gaafka loo dhigayo ayaa adiga kaa dhashay. Anigana Xaaji Cabdiwaraabe oo Somaliland meel kasta oo dhibaata ka jirto, tii maxaan dhahdaa laguu saaray kaarahana Siinaaye kaa baryaayay oo lahaa adeer ka daa lahaa, Siinaaye kaa baryay, adeer Siinaaye ka daadahayay. Ya Daahir Riyaale markuu ku babinayayna gulahaa adeer ka daa lahaa ee kuu sasabayay ee Galeedh markuu barooranayo futada kolba dhan roganaya adeer surwaal xidho lahaa ayuu Xaaji Cabdiwaraabe ahaadee. Adeer surwaal xidho, adeer surwaal naga xidho, adeer surwaal naga xidho, 10-kan shaar iyo labadan kaadh iska dhigo, adeer Somaliland iska kaale. Xaaji Cabdiwaraabe kaasuu ahaa. Laakiin aniga nin Etoobiya gaaf loogu dhigaa dee igama dhalan. Xaaji Cabdiwaraabe waa kii ku lahaa adeer fadhiiso, war reerka fadhiisiya, war daaya, war Isaaqow daaya, war Somaliland waxay u baahan tahay, maxaan idhi, war reerkaas waxay u baahan inay Somaliland kusoo biiraan, war daaya. Maxaan idhaahdaa, hangool iyo ganti, hangool ganti iyo laba faraar leh yaa kaaga hayay weeyaan. Maalintii tegayna waa lagu wasay, waa lagu qixiyey. Hotel Xamdi oo bilicda magaalada indhahaaga ahaa oo Hotel Xamdi ah baad la moodaa in dagaalkii labaad ee adduunka lagu qaaday. Dad kaamarada markay soo qabato Hotel Xamdi, dagaalkii labaad ee adduunka ayaa in lagu qaadaad moodaa. Dhakhtarku bartuu kuu ahaa in Cumaaniyiintii degi jireen baa la moodaa. Ceelkii biyuhu bartuu ahaa waxaa la moodaa inay maxaa naday inuu wadanku markuu Talyaani haystay ceelashii uu isticmaali jiray baad moodaa. Sida laga dhigay, waxaa laga dhigay meel aan weligeed iyo allaheed lama degaan baa laga dhigay. Bad ma lihid, iskuul ma lihid, jaamacad ma lihid, guryo dabaqyaahoo qurux badan ma lihid, deegaan caws ka baxo ma lihid, geed kama baxo deegaankaaga. Waa buur obasa, roobku aanu helin, waxba soo qabanin, buuraan xataa daruurta soo dhaweyno, daruurta soo jiidan, waxba ka dawaahaynba. Xataa meeshaada buurta, xataa meeshaada deegaankaaga ku taalla, xataa roobka iyo daruuruhu xataa way gees maraan. Daruuruhu xataa ma respect gareeyaan. Daruurtu hiid bay buurtu leedo, daruurta way soo jiidaa, saasay roobkuna ugu soo dhawaadaa. Daruurta xataa buuraha dalkaaga ka baxa waa obas dhalaala saa u gubanayo weeyaan, obas weeyaan iyo haraad saxara weeye. Boodhka iyo rafka duulaya uu duulayo. Beer biyo qabsinumaad samaynin, beer kuma fashid.
Geed khudaar kuma baxo, geed xabxabi kuma baxo, xabad yaanyo kuma baxdo, xabad muusi kuma baxdo. Jaamacad ma lihid, xawaalad ma lihid, madaxweyne ma lihid, sarkaal ciidana ma lihid, taliye ma lihid, jenaraal ma lihid. Maxaad doonaysaa inaad markaa ku gorgortanto? Dirindiirtaa tiyo hooya kuma baxo, xabad yaanyo kuma baxdo, xabad muusi kuma baxdo. Jaamacad ma lihid, xawaalad ma lihid, madaxweyne ma lihid, sarkaal ciidana ma lihid, taliye ma lihid, jenaraal ma lihid. Maxaad doonaysaa inaad markaa ku gorgortanto? Dirindiirtaa tiyo hooyadaaba wasi. Maxaad doonaysaa markaa inaad nagala hadasho? Maxaad naga rabtaa inaad nagala hadasho? Ya maxaad samayn lahayd hadduu Daahir Riyaale, hadduu Siilaanyo kaa dhalan lahaa, oo Daahir Riyaale kaa dhalan lahaa, oo Cabdiraxmaan Tuur kaa dhalan lahaa, oo Faysal Cali Waraabe kaa dhalan lahaa, oo Muuse Biixi kaa dhalan lahaa, oo uu kaa dhalan lahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo uu kaa dhalan lahaa maxaa dhahday Cabdiraxmaan Ciro? Maxaad samayn lahayd? Nacalaa hooyadaa ku yaalle. Maxaad samayn lahayd dee adoon quraanjadu kaa teetal sarrayso, quraanjadaa kaa teetal sarrayso? Qur-aankaa lagu xusay, yaa ayuhal namla, qur-aankaa lagu xusay. Markay tiri Nabi Saleymaan oo iga du, maxaa dhahday, maalkaaga iga du, ayaa qur-aanka lagu xusoo la yidhi jannadaad gelaysaa. Qur-aanka quraanjadaa kaa teetal sarraysa oo qur-aanka Ilaahay uu ku xusay, quraanjadaa kaa teetal sarraysa. Teetal ma lihid, nacalaa hooyadaa ku yaalle. Raggaaga in gus loola soo baxo mooyaane, mustaqbalka dunida waxay u yimaadaan in la waso bis. Marka la wasana way dhintaan. Raggaaga waa la wasaa, way dhintaan. Sida naagaha xataa loolama xaalo. Naagaha waxaabaa loo sameeyey bartii lagala xaali lahaa. Hadduu nin yidhaahdo aan ku fuule eh, halkii la yidhi, halkii lagala xaali lahaa buu Ilaahay u sameeyey. Haddii xataa uu is yidhahdo nin fuul, nin fuul, dumarka bartii lagala xaali lahaa buu Ilaahay u sameeyey. Laakiin raggaaga ya nina wuu isku sheegaya, waxba nin lama joogo, dabadiisaa laga dhaansanaya, isagoo xaadira laga dhaansanaya. Sidaad markaa u rabtaa inaad Garxajis wax ka sheegto? Ya Somaliland golaha baarlamaanka cidda kugu wareejisana waa Garxajis. Xisbiga kaad ka soo baxdayna soo saarina waa Garxajis. Inta kugu qurxisay Somaliland milixda kaaga dhigtay ee ku soo jiidaysayna Xaaji Cabdiwaraabo ahaa, sawirkiisa la gariirsana calaa hooyadaa ku yaallay. Profesorkaaga Etoobiya lagu wasay ee dhintay maaha. Ya dunidan wax allaale iyo waxaad kusoo kordhisaa ma jirto. Wax allaale iyo waxaad kusoo kordhisaa ma jirto. Waan guulaystay baadna tidhi. Maxaad la ooyeysaan haddaad guulaysateen? Maxaad la barooranaysaan haddaad guulaysateen? Waa guulaysateen, maxaad la ooynaysaan? Yaa idin yidhi ooya? Dee nimankii la wasi jiray in la wasaa looga baqaya. Ila dagaal foolka foola isugumaynu imane. Ma dagaal foolka foola duhur gadiid aynu ishellay ayaynu isugu nimi. Dee ragga futa, raggiina futa, rag baa futadooda u baqanaya. De rag baa futadooda u baqanaya, rag baa futadooda u baqanaya. Raggiina raggii qabay inay ka baqaan waa muqadis weeye. Raggiinu raggii qabay inay ka baqaan waa muqadis. Adeer, taariikh weeyaan qoran oo lama ilaawaana. Aan idinma soo soconno. Wixii dhacay way dhaceen, wixii kani way dhaceen, idinma soo soconno. Soo socoshadee? Soo socosha isugu keen hadhay. Weligay baa anigu waan durki jiray, waana soconayaaye. Weligay baan durki jiray, waana socdaa. Hadda anigu ma adeer noosan isma istaagayadee. Ragga iga dhintayna hadda adeer inaan dhintaan waan ugu soo talagalay. Meesha aroos looma iman dee. Aniga sidiina gaafifna looma dhigo, waanu dhiman karnaa le, waanu dhiman karnaa. Anagu sidiina gaafifna looma dhigo. Waraaqahanu sidana intana laga jeexjeexo, annaga qolna looma xidho, 80 gordhowna lagagama soo nalaguma seexiye dee. Ayagoo nagu go'ay 80 gordhob, ayagoo nagu go'ay nalaguma seexiye sidii noo kale dee. No,